Waaxda xiriirka gobollada waxaa loo aasaasay in ay qabato ama ay ka shaqeyso ama isku xidho xiriirka xafiiska dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku la leeyahay gobollada, sida in wixii baahiyo gobollada ka taagan loo soo gudbiyo xafiiska dhexe ee wasaaradda, wixii shaqooyin ay qabtaan gobolladu in loo soo gudbiyo xafiiska dhexe ee wasaaradda. Haddaan si guud u soo koobo, waxay waaxdan mas'uul ka tahay maamulidda iyo la socoshada shaqaalaha gobollada ka shaqeeya. Waaxdan waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qeybta koobaad waxa weeye waa qeybta isku duwidda hay'adaha ee heer gobol, oo mas'uuliyaddeedu ay tahay inay ka caawiso isku duwayaasha gobollada in ay isku duwaan oy kulamo u qabtaan hay'adaha ka shaqeeya ama ka howlgala gobollada, hadday yihiin hay'ado maxaliya iyo hadday yihiin hay'ado caalamiya. Xogaha miitinada ay la yeeshaan isku duwayaashu hay'adaha gobollada ka shaqeeyana ay u soo gudbiyaan waaxda xiriirka gobollada, waaxda xiriirka gobolladuna ay si toosa ula wadaagto management teamka ama maamulka wasaaradda, wasiirka iyo DG-ga. Waxa kale oo waaxda ay ka kooban tahay waaxda horumarinta iyo qorsheynta ee gobollada, taasoo si dhow ula shaqeynaysa waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo wixii activity ama wixii shaqo ah kala shaqeynaysa waaxda qorsheynta ama waaxda planninga. Waxa kale oo waaxdan ay ka kooban tahay statisticska, oo iyadoo si dhow la shaqeynaysa waaxda statisticska ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo u fududeynaysa inay si fudud u hesho xogaha kala duwan ee looga baahan yahay gobollada, sida xogaha laga xisaabiyo CPI-ga oo loo yaqaano la socoshada qiimaha ascaarta ee suuqa, iyo xogaha looga baahdo GDP-ga oo ah waxa weeyaan tabca guud ee waddanka. GDP-ga waxaynu ku macnayn karnaa tabca guud ee waddanka ama wax soo saarka guud ee waddanka laga xisaabiyo, iyo documenti kale oo waaxda statisticsku ay sameyso loo yaqaano Somaliland in Figures, oo ah lagu soo bandhigo dhammaan waxa weeyaan figureska ama halbeegyada kala duwan ee tusayaasha u noqonaya dhaqaalaha waddanka ama nolosha waddanka halka ay taagan tahay. Guntii iyo gabagabadii, sida aan soo sheegay, waaxdu waxay u igman tahay inay qabato ama ay ka howlgasho dhammaan waxyaabaha aan soo sheegay oo dhan oo muhiim u ah shaqada ay qabanayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, nationalina muhiim u noqonaya waddanku inuu hadafkii guud ee uu lahaa uu gaadho.